Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad. Waxaa joognaa degmada Heliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha meesha la yidhaahdo oo Ceelturca ayaa joognaa. Sidaa gadaasheenu aragteen, guryaha hore u aragteen markuu bilaawga ahaay iyo markuu dhexda marayay. Ugu dambeenna maanta waa soo dhammaaday.
Maanta furaan
Hay, furiyaa la wareejinaa, waa kana.
Furaa la wareejinaa. Itus itaabsi waa waxaas.
Itus itaabsi waa shaqada. Guriga waxaa loo dhisay marka si qurux badan oo kaliya laabaa loo dhisay. Ugu dambeyn waa la dhameeyey. Marka waxaa loo dhisay saddex qaybood aa loo dhisay. Qaybaan gelina marka. Mikeel, soo bax. Qaybtaa waxaa waaye guriga soo gal. Albaabkiisu waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Injineerka gacantiisa Ilaah u barakeeyo.
Labada qol waa.
Qaybtaan.
Ah. Labada qol.
Soo soco. Kaba waa siwa miya? Asoo gal baa naga.
Anaa waa soo degi moogtahay.
Aa, soo degi, ah. Soo gal.
Qol waa kana.
Qolka waa la xirta miya?
Waa soo degi biyaa jaawa suugi.
Jaawa baa soo degi.
Waa soo degi, ah.
Ah, laabaa ku jirta. Ciyo waa la xirtay.
Kan kale waa degan yahay.
Soo soco.
Shaqada waxaa itus itaabsiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Guri qurux badan waaye. Horaa laga tegey.
Hana.
Inta jikadiisa waa marka.
Xagga jikada waa.
Soo soco.
Musqusha waa tina. Jikada waa furi kartaa.
Tan waxaa waaye jikada waaye macnaha.
Oo raashinka lagu kartaa.
Ah, jikada raashinka lagu karsaayo. Macnaha guri waa la degi karo, alaaba taalbo raashin ayaa yeelo.
Hana war ma.
Ah, dhameeyay la sugayay.
Musbaarka kutaabeyni waa soo socdaa la yidhi.
Ya?
Musbaarka kutaabeyni.
Okay, marka hal marka hali. Qaybta kale ma kala karnaa?
Ah.
Waa lagu jiraa moo?
Ah, degi hada wareegi.
Soo dhameeyay. Asxaabta, meel walba aad joogtiin, waxaa waa ugu dambeyn horta guriga bacweynaha waa dhammaaday. Si waxaa loo dhisay qurux badan, qayb kaleeto oo dukaamaha ka dhisan, qaybtaas kalena waan tusinaa. Marka waxaa waaye injineerka qofka sida wax rabo aa loogu dhisaa. Nashqadda ama qurxinta ama wax walba waxay ku xiran tahay gacantaada iyo lacagtaada. Haddii aa haysatid si qurux badan lagu dhisa daartid, waa lagu dhisaa. Haddii aa rabtidna in si oo macbil oo macnaha haligu socodsi haddaa rabtidna, waa lagu dhisaa. Marka kana musqushiisa waaye, intana musqushiisa waaye. Waa guriga bacweynayaasha musqulooda waaye, maa musqulihii VIP oo kaleeto maa, because guriga bacweyne waaye. Hadda guriga ganjeelkan uu leeyahay, ujeeda ganjeelkan uu leeyahay. Jaro baba. Waxa waaye qaybta kale waaye oo guriga. Qaybtaas saddex qol waaye, waa qayb oo saddex qol nigil guriga guriga macnaha dabeesha waa kaaga danaanaya waaye.
Waxaa dhan boos la jooga, hal boos la waaye.
Hal boos le miya?
Ah.
Marka guriga waa kana, asxaabta. Qaybtan waa qaybtii kaleeto oo saddexda qol eed waaye. Marka soo baxa.
Habka sii waa waraabka.
Ha, habka sii waraabkaa saaran. Maasha Allah, waana weyn yahay.
Waasac waaye.
Waasac waaye mujido.
Intaa dhan kulaan gala waaye.
Haddaa la soo degi rabaa.
Waa alaabta.
Alaabta wixii dhan waa la keenay, laftidii bisaa dhiman.
Ah, fis waay. Waa titiro waa laaq waay mujadido.
Marka qayb kalaa tago dukaan mo.
Qayb dukaanka hadda Ah.
Qayb dukaankaa tegana. Okay, asxaabta, soo baxa. Qaybtan waxaa waaye saddex qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa waaye. Qaybtaasna waa laba qol iyo musqusheeda. Hal boos le maal maroya.
Hal boos la jooga.
Maasha Allah. Meel walba imaadaan. Hadda waxaan joognaa banaanka imaanay. Waxaan ka soo baxnay qaybtii qolalka ka soo baxnay. Waxaan gal rabnaa isla booski waaye. Waa boos laba jidle ee waaye. Marka wuxuu saaran yahay laba jid. Qaybtan waa qaybta dukaanka. Injineer Sukuro noogu faalo waaye. Ina mariya Sukuro waa ku kor yaraystee. Qaybtan waxaa waaye dukaamo waaye. Qaybtan qayb dukaamo waaye miya? Beesadaada kuu daraanaysaa miya?
Ah, beesaa wax ku tarto.
Ya.
Kan waa ijaar.
Soo gal. Kan waa ijaarka.
Waa ijaar saas ku ijaar yahay.
Dukaan waaye.
Dukaan waay. Farmashiyaanka dhigaa weydi. Farmashiyaanka dhigaa weydi kan.
Farmashiya ka dhigaa dhamo laba jid la waaye. Kaleexo qaybta meeqa dukaan waa marka? Saddex dukaan waa mama. Hooska cabirkiisa waa ku weydiinayna horta. Qaybtan kale waxaa waaye iyadana qol kale waaye. Cabirkooda iyagana waxaa waaye injineerka noo sheegaya. Qaybta iyadana waa qol kale.
Iska xirnaado. Qaybtan kalena?
Inta waa qol, xaggan waa qol.
Ah, intana waa qol. Ugu dambeyntii, Injineer Sakarow, gurigan meeqa ku baxday aan leeyahay? Meeqa waa cabirkiisa?
Cabirkiisa 20 15.
20 15 waa, maasha Allah. Shan qoloo gadaal eh iyo wejigaan hore.
Wejigaa hore.
Qaybtaa marka qaybta baabuurta soo marta ma wada jaay waay.
Jaay waa baabuurta. Laami aa saar rabaa mar dhow.
Laamiga bas la saar rabaa.
Mar dhow, haa.
Okay, dadkan waana daawanaya. Waxaa waa Sakarow, bacweynayaasha waa dhiso khatar waa liidhahay oo aadaa lagu amaanay. Dadka inta badanna adiga kula soo hadlaan. Marka hadda ugu dambeyntii maxaa leedahay dadka? Maxaanu ku baxo guryaha?
Ninkii noocan u dhisanayo waxaa ku baxay 12,300 ku baxay. Noocan u dhisanayo.
Si fiican.
Fahant? Oo dhinacan dukaaman ka rabo oo dhinacan wax ka rabo. Haddii oo dukaamanka oo iska dhaafayo oo qayb dukaamanka iska dhaafayo, waxaa waaye 9,000 iyo meelahaas waaye.
Waa mahadsantii asxaabta. Nambarka Sakarow anay saaran isaa la hadlaysi. Wixii kaloo faahfaahineen injineerkaan dhishanaa. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad. Waxaa joognaa degmada Heliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha meesha la yidhaahdo oo Ceel Turca ayaa joognaa. Sidaa gadaasheenu aragteen, guryaha hore u aragteen markuu bilaawga ahaay iyo markuu dhexda marayay. Ugu dambeynna maanta waa soo dhammaaday.
Maanta furaan wareejinaa.
Hay, furiyaa la wareejinaa, waa kana.
Furaa la wareejinaa. Itus itaabtiyo waxaas.
Itus itaabtii waa. Guriga waxaa loo dhisay marka si qurux badan oo kaliya laabaa loo dhisay. Ugu dambeyn waa la dhameeyey. Marka waxaa loo dhisay saddex qaybood aa loo dhisay. Qaybaan gelina marka. Ninkaan soo bax. Qaybta waxaa waaye guriga soo gal. Ibaankiisu waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Injineerka gacantiisa Ilaah uu barakeeyo.
Labada qol waa.
Qaybtaan.
Haa. Halkan labada qol.
Soo soco. Kaba siwa miya? Asoo gal anaga.
Anaa waa soo degi moogtahay.
Aa, soo deg, ah. Soo gal.
Qol waa kana.
Qolka waa la xirta miya?
Waa soo degi biyaa jaawa suuga.
Jaawa baa soo degi.
Waa soo degi, haa.
Laabaa ku jirta. Ciyo waa la xirtay.
Kan kale waa degan yahay.
Soo soco.
Shaqada waxaa itus itaabsiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Guri qurux badan waaye. Horaa laga tegey.
Hana.
Inta jikadiisa waa marka.
Xagga jikada waa.
Soo soco.
Musqusha waa tanaa. Jikada waa furi kartaa.
Dan tan waxaa waaye jikada waaye macnaha.
Raashinka lagu kartaa.
Ah, jikada raashinka lagu karsaa. Macnaha guri waa la degi karo, alaaba taalo raashin ayaa yaalo.
Hana war ma.
Ah, la dhameeyay la sugay.
Musbaarka kutaabeen waa ka socdaa la yiri.
Ya?
Musbaarka kutaabeen.
Okay, marka hal marka hali. Qaybta kale ma kala karnaa?
Ah.
Waa lagu jiraa moo?
Ah, degi hada wareeg.
Soo dhameeyay. Asxaabta meel.